يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضية سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق والدين الخالص والله الواحد لطريق العزة
رايتنا، شرعتنا، غايتنا، يهدينا.
توحيد الخالق والدين الخالص.
رايتنا،
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب في مقدمات الطهارة ومقاصدها. Waxaynu ka bilaabi doonaa kitaabkeennii Alirshaad ama Irshaad Alghaawi ilaa Masaalik Alxaawi. Kitaabka dahaarada loo yaqaan ayaynu ka bilaabaynaa ee kitaabu dahaara. Culimmada ama fuqahadu inta badan marka ay fiqhiga ay qorayeen waxay tix raaceen xadiiskii Bukhaariga iyo Muslimka ku qornaa ee rasuulku uu lahaa sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu dul dhisay shan tiir. Shantaa tiir waxaa ka mid ahaa tiirka shahaadateynka loo yaqaan, waa tiirka koobaad. Tiirka labaadna waa salaada oo la oogo. Tiirka saddexaadna waa sekada oo la bixiyo. Tiirka afraadna waa Ramadaanta oo la soomo. Tiirka shanaadna waa in la xajiyo. Fuqahadu inta badan afar rubuc ayay sheegaan oo kutubta fiqiga ah loo qaybiyey. Tawxiidka uunbaa culimmada tawxiidka loo daayey oo inta badan fuqahadu kama warramaan tawxiidka. Waxaa soo hadhay afartii tiir ee kale. Afarta tiiray ka hadlayaan waa isla xadiidkaa saxiixa ah wixii laga qaadanayey ama arkaantii uu tusinayey ayaa laga qaadanayaayoo salaadaa u horraysa. Saddex quwo ayaa jira. Quwo la yidhaha quwa nudqiya oo fikirka iyo caqliga la xidhiidha, waxaa lagu kobciyaa baa la yidhaahdaa cibaadada, waana mucaamalo khaaliqa iyo makhluuqa dhex maraysa. Cibaadooyinka ayaa la soo hormariyey. Fadaynullaahi axaqu biladaa ayaynu ilayn haynaaye, oo ta Ilaahay ayaa horumarinta ugu mudan. Cibaadada ayaa laga hadlayaa. Cibaadada waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: cibaada badaniya iyo cibaada maaliya iyo cibaada murakaba minhumaa. Inay badani tahay sida salaadda iyo soonka, iyo inay maali tahay sida zekada, iyo inay murakab tahay sida xajka. Waxay inoo muuqata markaa quwadaa nudqiyada ah oo cibaadada ah ayay soo hormariyeenoo rubuc bay ka dhigaan. Rubuca cibaadada salaadaa u mudan, waa shayga koowaad ee addoonka laga xisaabayo. Salaadda ayaa u mudan. Waxaa ku soo xiga haddana waxaa ku soo xigaya soonka, waxaa ku soo xigaya ama waxaa ku soo xigi xajka, ama waxaa ku soo xigaya soonkiibaa ku soo xigaya. Waa salaada iyo zekada iyo soonka iyo xajka. Xajkaasaa ama la soo horraysiin sida riwaayaddii Muslimka, ama la dembaysiinayaa sida Bukhaariga oo kale. Waxaa inoogu xiga quwada quwa shahwiya la yidhaah. Quwa shahwiya waxay la xidhiidhaa shahwatulbatni iyo shahwatulfarji. Shahwatulbatni markay culimmadu ka hadlayaan waa wixii la cunayey ama la cabbayey ama la gelayey ama la xidhanayey, waa beeca ayaa lagaga warbixiyaa. Shahwatulfarjina waa guurkii iyo nikaaxii oo rubuca nikaaxa ah bay kaga warramayaan. Labadaa waxaa loo kala hormariyey shahwatulbatni iyo shahwatulfarjina. Waxaa la yidhi baahida qofku uu baahan yahay waxa horraysa shahwatulbatnida. Ilmuhu markuu dhasho wax lagu habo ayuu u baahan yahay, ama meel la dhigo oo guri ah ayuu u baahan yahay, ama maryo loo xidho oo lagu qabto ayuu u baahan yahay. Laakiin cid loo guuriyo uma baahna markuu soo dhashaba. Waxa mudan baa la yidhi beecu inuu ka soo hormaro nikaaxa oo beeca halkaa la keeno. Markuu beecu dhammaado nikaaxana inta aan la gelin dhaxalka ayaa bartaa la dhigaa. Dhaxalka waxay la eegayaan nisfulcilmi inuu yahay Laba rubuc markay dhammaadeen cibaadada iyo beecu ayaa dhaxalka halkaa dhexda la dhigaya, laba rubucna ay dhiman yihiin, waa nikaaxii iyo janaayaadkii. Quwada loo yaqaan quwa alghadabiya ayaa u dambaysa. Quwa alghadabiyana waxay ka hadlaysaa qofku markuu cadhoodo waxa uu sameeyo ama dagaalka wixii ka dhalanayey ayaa laga hadlaya oo janaayooyinkii. Cibaadada ayuu sheekhu soo hormariyey, waana siday fuqahadu samayn jireen. Cibaadada haddaba salaadaa u horraysa, salaaduna shuruudo ayay leedahay, shuruudaheegii ha la sheego. Dahaaradu waa shardun min shuruudi salaa, shardiga iyo mashruudkana shardigaa horreeya dabci ahaan buu ku horreeyaayoo wadci ahaan waa in lasoo hormariyo. Dahaaradiibuu sheekhu haddaba halkan kaga hadli doonaa. Muqadimaatu dahaara. Dahaarada waa 10 qodob inta aynu halkan ku arki doonnee sheekhu uu ka warrami doonaa. 10 qodob buu ka hadlayaa. Afar waa maqaasid, afarna waa wasaa'il, labana waa wasaa'ilu wasaa'il. 10-kaa qodob ayaa kutubta dahaarada lagaga hadlaa. 10-kaa waxa aan ahayn waxaad odhanaysaa xaggee buu ka keenay sheekhu. Waa 10 qodob. Afar waa maqaasid oo dahaarada waxaa loo qasdaa waa weysada iyo maydhiga iyo gebagebaysiga iyo waxa weeyaan dabqigii ama haraggii la megdinayey. Afartaasi waa maqaasid. Sida loo weysaystaynu baran, sida loo maydho ayaynu baran, sida loo gebagebaysto ayaynu baran, sida haragga loo dabqiyo ee loo megdiyona waynu baranay, haraggii nijaasta ahaa uu daahir inoogu noqonayo. Afartaasi waa maqaasidu dahaara. Waxaa jira wasaa'il kuwa la yidhaah oo iyaguna afara. Afarta wasaa'isha waxaa loo arkaa ama lagu tilmaamaa marka aad weysaysanayso biyaad u baahan tahay, biyaha waa inaynu ka warbixinnaa. Marka aad gebagebaysanaysana carraad u baahan tahay, carrada waa inaan ka warbixinnaa. Marka aad istinjoonaysana dhagax baad u baahan tahay, dhagaxa waa inaan ka warbixinnaa. Marka aynu haragga megdinayno ama aan xoodhinaynana daabiq wax la yidhahyo haragga lagu megdiyo ayaa loo baahdaa. Afartaa qodobna waa wasaa'il. Waa biyihii iyo carradii iyo dhagixii iyo shaygii wax haragga dhogorta iyo fuduulaadka lagaga soocayey. Afartaana wasaa'il baa la odhan. Waa waxyaabaha wax lagu dahiro ama wax lagu nadiifiyo weeyi. Laba waa wasaa'ilu wasaa'il. Markaynu biyo u baahanno ama carro aynu u baahanno inaan qaadanno, weelkii lagu qaadanayey baynu u baahannahay. Kolkaa baab baa jira weelasha lagaga warbixinayo oo aynu odhanayno weelka maxaa weel la isticmaali kara ah, maxaan weelan la isticmaali karaynin ah. Weelashu waa wasaa'ilu wasaa'il. Waxaa kaloo wasaa'ilu wasaa'ila ijtihaadka. Haddii weel nijaasa iyo weel kale iskaga kaa khaldamaan, ama weel biyo ku jiraan iyo weel maa-uwardi uu ku jiro ay iskaga kaa khaldamaan, waa inaad ku ijtihaadi karto oo kuwa biyaha waa inaad heli karto. Labadaasina waa wasaa'ilu wasaa'il. 10-kaa qodob ayay dahaaradu ka warbixinaysaa. Sheekheennu wuxuu yidhi haddaba: ka xadathin khabathun rafcuhu bimaa'in daahirin laa qaliilin mustacmalin fiihi ow fii guslin ushturida bacda faslihi ow qablahu lixadathin tajadada ow tacadada maxaluhu. Wuxuu ka hadlayaa dhowr mas'alo ayuu cashirkeennani noqonayaa. Kow, horta xadadka waynu ka hadli, xadath wax la yidhaah baa jira. Laba, khabath wax la yidhaah baynu haddana ka hadli, khabath. Saddex, wax rafci loo yaqaano ayaynu ka hadli. Saddexdaa qodobba waa mas'alada koobaad. Xadadka iyo khabathka iyo rafciga saddexdaasiba waa mas'alada koobaad. Waxaynu ku afraynaynaa biyihii oo isla mas'aladaa iyo tawaabicdeeda gelaya. Mas'alatu luulaa, afartaa qodob ayaa la doonayaa inaynu ogaano: xadadka iyo khabadka iyo rafciga iyo biyaha waxaa loo yaqaan axkaamtooda. Afartaasi waa mas'alatu luulaa. Mas'alada labaad waxaynu ka hadli doonaa almutashamis kuwii la odhan jiray, biyaha haddii la qoraxeeyo oo cadceedda la dhigoy kululaadaan, xukunka shareecadu ay ka qabto. Biyo cadceed la dhigay in la cabbayo ama aan la cabbi karo, ama jidh lagu maydhani, ama lagu weysaysani, ama dhar lagu maydhi, ama xoola la siin, ama beer lagu waraabin. Almaau almutashamis waa mas'alada labaad oo iyadana waynu ka hadli doonaa biidni illaahi tacaala. Mas'alada saddexaad waxa weeye tanajusulmaa alqaliil, biyaha yar marka ay nijaasoobayaan waa mas'alada saddexaad ee sheekhu uu ka hadlayo, iyo macfiyaadka oo ta afraada waxyaabaha la cafiyey. Adigu ilaa afartaa mas'ale ayuu cashirkeennu noqonayaa. Sheekha waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mida markuu yidhi ka xadathin khabathun.
Minhaajka ilaa saddex baab bay noqonaysaa intaasi. Saddex baab ayuu ku soo jamciyey ka xadathin khabathun. Xadadkaasi waa laba, xadathul asqar iyo xadathul akbar. Waa wixii weysada aad la weysaysan jirtay iyo wixii aad la maydhan jirtay, waa laba baab. Baabkii weysada ka hadlayay iyo baabkii maydhiga ka hadlayay ka xadathin. Khabathunna waa baab saddexaad oo baabkii waxa weeye nijaasada sida loo rafciyo. Baab najaasaadka laftooda ma aha, rafcu najaasa, nijaasada sida loo maydho, ama isaalatu najaasa, nijaasada sida loo zuuliyo. Saddex baab ayuu qaatay oo wuxuu yidhi ka xadathin khabathun. Ka xadathin xadath oo kale weeye, khabathun khabathkii. Khabathku xadath buu la mid yahay buu sheekhu yidhi. Khabathkii xadath buu la mid yahay. Ereyga xadath ah shayga soo dariya ama cusub baa luqadda loo yaqaanaa. Sharcigana xadadka waxaa laysku qabtay madhabka shaaficiyada saddex qowl baa ku jira. A'imo afar afar gelisayna way jirtaa oo afar ka dhigtay. Xadadka waxaa la yidhaahdaa oo lagu tilmaamaa asbaabta weysadu ay ku jabto. Asbaabulwuduu ayaa xadath loo yaqaanaa. Xadath markaynu maqallo waxaa la odhanayaa mararka qaar asbaabulwuduu. Neefi hadday kaa soo baxdo weysadu way kaa buri, xadath baa neeftaa loo yaqaanaa. Xagga dambe hadday saxara ka timaado weysadu way jabi, xadath baa loo yaqaanaa saxaradaa. Haddaad seexato ama ad waalato waxa weye hurdadaasi weysada way jebisaa, xadath baa loo yaqaanaa. Haddii maxaanku idhaha rag iyo dumar ay istaabtaan oo ama ay shahwe isku taabtaan ama de sidii masaladii khilaafiga ahayd, xadath baa loo yaqaanaa. Xadathku haddaba waa wixii weyse jebiye ayaa xadath la odhanaya. Ka xadathin waxay shayga weysada burinaya laftiisa xadath la odhan. Mararka qaarna xadath waxaa lagu tilmaamaa madhabka marka la joogo, markay weysadu kaa burto ma tukan kartaa? May, ma tukan karaysid. Adoo bilaa weyse ama tukan kartid. Mancigaa Ilaahay ku saaray ee salaada laguu diiday mantiisana xadath waa la yidhaahdaa. Oo markaynu xadath eegayno ee madhabka la joogo shaaficiyada, ereyga xadathihi diididda laguu diiday salaad inaad tukato adoo bilaa weyse ah, mancigaa mutaratibka ee ka ratibma weyse la'aanta, mancigaa laftiisana xadath waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo xadadka loo yaqaanaa marka madhabka la joogo ereyga xadath ah waxaa la odhanayaa amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa'i yamnacu sixata salaat min xaysu laa murakhisa fiih. Waa amar aan la arki karaynin oo marka adoo weyse qaba neefi ay kaa timaaddo, amar aan la arki karayn baa xubnahaaga ku qumaya. Amarkaasina wuxuu diidayaa inaad salaad tukato. Amarkaa ictibaariga ah ee la qiimaynayo een la arki karaynin ee xubnaha la maydhmaydhayo waxa laga maydhaya ah, amarkaa ictibaariga ee xubnaha lala maydhayo, amarkaana xadath waa loo yaqaanaa. Haddaba ereyga xadath ah marka aan doonayno inaad sharaxdo, waxaad tidhaahdaa waxa weysada jebiya, ama waxaad tidhaahdaa manciga iyo diidada laguu diiday inaad salaada tukato ee ka ratibmaya weyse la'aanta, ama waxaad tidhaahdaa amarka ictibaariga ah ee xubnaha ku qumaya, kaa ayaa xadath la yidhaahdaa. Waxaynu haynaa ka khabathin, khabathun buu yidhi. Ereyga khabath ah luqadda waxaa khabathka loo yaqaanaa almustaqdar, wax kastoo la qurunsado, ama nijaaso ha ahaado ama kayrkeed ha ahaado. Candhuuftu waa mustaqdar, kaadiduna waa mustaqdar, saxaradu waa mustaqdar, wax kaste oo mustaqdar ah ayaa la yidhaahdaa khabath. Sharciga marka la joogana waa kullu mustaqdarin yamnacu sixata salaat min xaysu laa murakhisa fiihi. Waa shayga diidaya inay salaadu kaa asaxdo haddii aan lagu ruksaynin oo ruksa ayna jirin, kaa ayaa la odhanayaa khabath, waa nijaasadii markaa. Haddaba wuxuu doonayaa inuu sheekhu sheego marka aad weysaysanayso waxa aad ku weysaysani, ama markaad maydhanayso shayga aad ku maydhani. Eeg hadda halka laga hadlayo ka xadathin khabathun waxa weeye, maxaa horta sharcigu ogol yahay in lagu weysaysto ama lagu maydho? Hadday nijaasa ku martana maxaa la yskaga maydhaa nijaasada? Waa intaa inta aynu u soo soconnaa, intaa inta aynu u soo soconnaa weeyi. Xadadkii waynu fahanay, khabadkiina waynu fahanay. Wuxuu yidhi rafcuhu bimaa'in daahirin. Rafcuhu ha'dani khabadka ayay u noqonaysaa oo mushabbihii ah. Rafcuhu khabadkaa koryeelidiisu, waxaa la yidhi khabadka rafci looma isticmaalo sida caadiga ah. Rafciga waxaa loo isticmaalaa xadadka, laakiin waxaa loo isticmaalaa khabadka izaalo. Isaalatuhu bimaa'in daahirin inuu yidhaah bay ahayd, laakiin rafcuhudani labadaba way u noqonaysaayo. Walow hadda si toosa khabadka damiirku u noqonayo, haddaad weysayse istidhaa rafcuhu bimaa'in daahirin, Biyo uun baad ku weysaysan kartaa. Haddaad maydhi u baahato, rafcuhu bimaa'in daahirin, biyo uun baad ku maydhan kartaa. Haddaad nijaaso iska maydh tidhaahdo, waa isaalatuhu bimaa'in daahirin. Keliya biyo ayaa lagu weysaystaa oo lagu maydhaa oo nijaasada layskaga maydhaa, waa biyo uun. Mas'aladaa haddaba xaggee laga keenay? Waxaa la diidayaa shaah inaan ku weysaysanno, waxaa la diidayaa sharaab iyo casiir intaan miiranno inaan jidhka ku maydhanno, waxaa la diidayaa shaambo intaan soo qaadanno, intaan ururinno shaamboogii, inaan nidhaa shaambooga ayaa nijaasada ku suulinaynaa ama aan ku weysaysanaynaba. Shaambo waa shay dareeraya, ama aan jidhka ku maydhanaynaa ama aan nijaaso ku suulinaynaa, lama ogola. Waxaa la diidayaa inaan caana ururinno ama saliid aynu ururinno oo nidhaa caanaha aan ku weysaysanno ama saliidda aan nijaasada iskaga maydhno, lama ogola. Waa rafcuhu bimaa'in daahirin, biyo uun baa la ogol yahay in lagu weysaysto. Waxay culimmadu yidhaahdeen xagga marka la eegayo weysaysiga iyo maydhiga, waxaa loo deliishaday aayad qur'aana oo diidaysa caanaha inaad ku weysaysato ama aad ku maydhato, ama saliidda inaad ku weysaysato ama aad ku maydhato. Aayaddaa Rabbi wuxuu yidhi: falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiban. Markay weysadu idinka jabto ama aad u baahatiinba, buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, maydhi iyo weyso, falam tajiduu maa'an, haddaad wax biyo a weydiin, fatayamamuu saciidan dayiban, carre ku gebagabaysta. Aayaddaa Rabbi wuxuu yidhi macnaheega markaan doonayno, haddaad biyo weydiin ciidda ku gebagabaysta. Waasida ma jirta haddaba u dhaxaysa biyaha iyo carrada. Laynama odhan haddaad liin weydiin, laynama odhan haddaad casiir weydiin, laynama odhan haddaad dareere kale oo maa'ica weydiin, laynama odhan haddaad subag weydiin. Ilain sheeye badan oo maa'ica ayaa jira ama dareere ah sida biyaha ayaa jira. Lama soo qaadan oo Rabbi gebi ahaanba waa ka aamusay. Waxaa la yidhi uun falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiban, waa carre ku gebagabaysta. Ibnulmundir wuxuu masalada ku soo naqliyey ijmaac, waaba ijmaacba buu yidhi biyahaa uun in lagu weysaysanayo oo lagu maydhanayo oo shay kale oo halkaa qabanaya inayna jirin. Ka xadathin waa maydhi iyo weyso labadaba, waana rafcuhu bimaa'in daahirin. Aayadda qur'aanka ah baa toos inoogu sheegtay, toos bay aayaddu u sheegtay. Xagga nijaasada marka la eegayo, Abu Xaniifa isagu wuu khilaafay oo wuxuu yidhi nijaasada anigu waxaan aaminsanahay buu yidhi in wax kasta oo musiila loo isticmaali karo. Shaambo haddaan soo qaadanno oo meel nijaasaysnayd aan ku shubno oon kaga suulinno, waa daahir buu leeyahay. Haddaad saliidijiin soo qaadato ood aayar ku maydho ama saliid kale aad soo qaadato oo wasakhda aad ku maydho, Abu Xaniifa waa daahir buu leeyahay xagga nijaasadii, darafkii nijaasada. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi biyihii xadadka lagu rafcinayey unbaa nijaasadana suulinaya. Wuxuuna u deliishaday ninkii masaajidka ku kaajay. Rasuulku muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Sabuu calayhi, muxuu xadiidku ahaa? Sabuu danuuban, sabuu calayhi danuuban min maa'in. Waxaad ku dul shubtiin baa la yidhi waadaan biyo ah, laakiin rasuulku ma odhanin wax kale ku dul shuba. Waaridku waxa loo isticmaalayo nijaasaduna waxa weeyi biyahaa weeyi, oo xadiidkaasuu rasuulku ku caddeeyey in nijaasada biyo lagu suulinayo. Labadaa mas'alo oo ishuwan ayuu sheekhu halkaa haddaba inoogu sheegay. Ka xadathin naska waa layska saaraayo. Imaamu Shaafici kitaabku waa mukhtasar, kitaabkii laga soo qaatay imaamku wuxuu ka bilaabayay aayad qur'aana oo baabka uu deliishanayo. Caadadiisuna waxay tahay markuu baab bilaabayo, aayadi hadday waari tahay aayaddaasaa loogu horraysiini, xadiid hadduu jirana xadiidkaasaa loogu horraysiini, kadibna axkaamtii aayaddu ay tilmaamaysay ama xadiidku uu tilmaamayey baa la sheegaya. Ikhtisaaraadkii la soo sameeyey dadka la doonayay kutubtu inay yaraato ayaa markaa laga saaray, aayaddii iyo xadiidkiiba laga saaray oo la yidhi ha la soo ururiyo. Ka xadathin xadath oo kale weeyi khabathun khabathkii. Nijaasadu xadath bay la mid tahay. Waxa weeye mushabbah iyo mushabbahun bihi iyo aadaatu tashbiih iyo wajhu shabah. Yaa mushabbaha oo wax lagu shabahayaa? Khabathka. Yaa mushabbahun bihiya oo wax yaa mushabbahun bihi oo loo ekaysiinayaa shayga? Xadadka. Maxaa keenay? Hadda waad fahanteen baan u malaynayaa sababta loo odhan waayey ka khabathin xadathun ama xadathun ka khabathin. Sababta loo odhan waayey waa kan Ibnulmundirle Aayadda qur'aanka ah markuu macnaynayo falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiban, ijmaac baaba ku guntamay in lagu weysaysanayo o lagu maydhanayo biyo qura oo wax kale aan la ogolayn. Biyuhu aayaddaa ayaad moodaa si toosa inay u caddaynayso. Amaa xagga khabadka iyo nijaasada waa kan Abu Xaniifaba diidaneele, may anigu waxaan leeyahay wax kalea nijaasada lagu zuulin karaa, wax kale walow atharuu jiray oo Caaisha oo la sheegayo candhuuf intay maro ay dhiig ka maray, intay candhuuf ku tuftay sidaa u xoqaysa la sheegayo oo zuulinaysa. Walow uu jiro xadiid soo arooro rasuulka ka sugan oo gabadhi ay ku tidhi gabadh baanahay, maro dheer ayaan sitaa ama xijaab dheer, meel wasakha ayaan la maraa, maxaan yeelaa? Rasuulku wuxuu yidhi meesha ka dambaysaa kuu daahirin. Waxaad arkaysaa markaa in meeshii ka dambaysay ay wax daahirinaysa iyadoon biyo ahayn, cadceeddii in wax lagu daahirin karayo, ee daabiqu inuu wax daahirinayey, khamradu markay khalowdo inay daahir noqonayso. Waxaa jira nijaasooyinka ee walow dee ay mas'ala khilaafiya tahay madaahibka oo war adagi uu ugu jiro, war adagi uu ku jiro, lama odhan karo khabadka haddaba mushabbahun bihi ha laga dhigo, ilan isaga waa la isku haystaabe. Weysada ayaa iyo xadadka waxyaabahaasa mushabbahun bihi noqonaya oo ka loo ekaysiinaya waa kaa naskiisu uu fadhiyo. Ka xadathin xadath oo kale weeye khabathun khabadkii. Mushabbahu waa khabath waana mubtade, mushabbahun bihiguna waa xadath waana khabar soo qadimay, aadaatu tashbiihina waa kaafka. Waju shabihi haddaba waa maxduuf, laakiin waxaa laga dhadhansanayaa rafcuhu bimaa'in daahirin. Halka layskaga shabahayo labada qodob ee khabadka iyo xadadka barta layskaga ekaysiinayaa waa rafcuhu bimaa'in daahirin. Nijaase markaad maydhaysa biyo daahira ku maydh, markaad xadath iska zuulinaysaad weysaysanaysa ama aad jidh maydhanaysana waa rafcuhu bimaa'in daahirin. Culimmadu waxay isweydiiyeen ka xadathin khabathun, mubtaduhu wuxuu ahaa khabath. Sidaynu ognahay mubtadaha xagga hore mudan, mubtadaha ayaa xagga hore la mariyaa. Khabadku xadadkuna wuxuu ahaa khabar, khabarkaa xagga dambe la mariya. Muxuu u odhan waayey khabathun ka xadathin? Khabathun ka xadathin saasuu asalku ahaa in loogu dhawaaqo khabathun ka xadathin. Wuxuu khabadka uu dib u mariyey uu xagga dambe u marsaday waxa weeyi kitaabkii baynu bilaabaynaaye laba meelood baa la yska ilaaliyaa marka wax la bilaabayo ama shay marka lagu jiro, dhammaadka iyo bilowga ayaa la yska ilaaliya. Waa labada daraf ee Ilaahay inta badan uu inagala hadlo. Wasabbixuuhu bukratan wa asiilan. Ilaahay u tasbiixsada gelinka hore iyo gelinka dambe. Gelinka dhexe ma Ilaahay caasiya? May, isna waa cibaadaysta uun. Laakiin labadan daraf waa labada daraf ee laga foojignaado weeyi. Bilowgana qofku mashquul buu ka soo baxay oo waxaa laga yaabaa isagoo hadal isle inuu mashquulkiisii ka hadlo. Dhammaadkana waa la daalayaayo, daalkiibaa qofka wax kale ka odhahsiinaya. Labada daraf ee lays ilaaliyo waa bilowga iyo dhammaadka. Hadalka waa layska ilaaliyaa. Markaa kitaabka bilowgiisa hadduu khabas ka bilaabi lahaa, uu ereyga u horeeyo ee kitaabka uu khabathun odhan lahaa, kitaabkaba waa la nici lahaa, waa khabath baa la odhan lahaa. Kitaabka laftiisa ayaa la nici lahaa, si kitaabkii tafaa'ul xumi uuna ugu dhicin oon loo odhanin war ereyga ugu horreeyaa muxuu ahaa, aan loo odhan oo la isku weydiinin, ayuu khabadka dib marsaday oo ka xadathin buu yidhi, ka xadathin khabathun. Ujeeddo labaad oo ku soo aroortay ayaa jirta oo kaliftay inuu sidan sameeyo. Waxa weeye mushabbahun bihigu maadaamuu yahay mid daliilkiisu uu fadhiyo, marka ugu horraysaba dhegtaadu ha maqasho ood fahantidkani inuu yahay kii asalka ahaa. Xagga hore ii mari xadadka haddaba, ka xadathin khabathun. Ujeeddo saddexaad ayaa jirta oo damiirka rafcuhu ku jira ayaa u noqonaya khabadkan hore. Damiirkani waxaa la doonayey, ila waxaa la odhan jiray adamiir wasmu lishaara gaaliban yarjicaani ilaa aqrabi almadkuur. Damiirkani kii ugu dhowaa inuu u noqdo ayaa la rabaa, oon la kala fogeynin damiirka iyo halkuu u noqonayey. Ka xadathin khabathun, ka xadathin khabathun. Jumladaasi waa mubtadiya khabar. Sheekha waa lagu diidey, waa lagu ictiraaday jumlada. Rag baa isku dayay inay bushi ka keenana, waxay yidhaahdeen jumladani mayada cumuumba keenaysa. Wuxuu yidhi un khabadku waa xadath oo kale, dee khabadka qayb kamida unbaa xadadka la xukun noqon karta, qaybtii kalena kamaba hadal baa la odhan karaa. Sidee weeyi baa la yidhi. Sheekhu isagaa ka jawaabay. Ka xadathin khabathun asha muxuu uga tegey bay yidhaahdeenoo wuxuu yidhi nakirada qaarkeed inay sida ka asha wata ay cumuum noqoto oo khabath oo dhani xadath buu la xukun yahay uu warku noqonayo, miyayna kuwaasi fahmin buu yidhi, carabiyadoodaa khaldan. Halkaa ayuu mariyey oo uu ka jawaabay, si fiican buu uga jawaabay. Waju shabihi aan eegno. Rafcuhu khabarka, khabadka rafcintiisa, marka khabadka layska rafcinayo layska kor yeelayo, rafcigiisu bimaa'in biyuu ku sugnaaday.
Biyaha oo daahirin daahir ah, laa qaliilin kuwo yar kuma sugnaanin, mustacmalin oo la isticmaalay, fiihi rafciga dhexdiisa loo isticmaalay, ow fii guslin ama maydhi loo isticmaalay, maydhiga oo ushturida la shardiyey, bacda faslihi fasligiisa dabadii ama soociddiisa dabadiina uu mustacmal noqdo, ow qablahu ama soocidda ka horba uu mustacmal noqdo, lixadathin tajadada ow tacadada maxaluhu. Halkan muxuu yidhi? Rafcuhu bimaa'in daahirin. Waa waju shabihii baynu nidhi. Halka xadadka iyo khabadku ay ka midaysan yihiin ayaa ah in mid kasta biyo loo isticmaalo. Rafcuhu damiirkani wuxuu noqonayaa rafcuhu khabadka. Waxaynu nidhi khabadka inta badan rafci looma isticmaalaynu nidhi. Maxaa loo isticmaalaa? Isaala loo isticmaalaa. Sababta uu isaalo u odhan waayey uu rafciga u qaatay wuxuu u noqonayaa xataa xadadkii, oo xadadkaa rafci loo isticmaalaa, nijaasadana isaala loo isticmaalaa. Rafcuhu koryeelkiisu bimaa'in biyo uunbuu ku sugnaaday, waa xasri, biyaha oo daahirin daahira. Wuxuu yidhi haddaad nijaase iska maydhayso biyo daahira mooye wax kale laguma maydhi karo. Biyo daahirunbaa rafcin kara nijaasada. Halkan haddaba su'aal baan isweydiinaynaa. Maadaamuu yidhi khabadka iyo nijaasada biyo daahira uunbaa rafciya, markaad istinjaysanayse istijmaarka aad samaynayse dhagax ku istijmaarsanayso, sow kan dhagixii nijaasadii inaga saaraye inoo banaynayey, miyuuna isaguba raafic ahayn ama muziil una ahayn, una nijaasadii suulinin? Axjaarulistinjaa waynu ognahay, xadiidkii muslimkaynu garanaynaa ee rasuulku uu lahaa saddex wax ka yar yaan lagu istijmaarsanin ama aan lagu istinjaysanin. Maxaa laga yeelayaa markaa? Rafcuhu bimaa'in buu yidhi, dhagaxiisa uka laga aamusay. Ka labaad, ilay waxa xukunku uu wataa rafcuhu maca alxadadkiiye, xadadka ka rafcinaya ee xadadka kor yeelaya waa bimaa'in daahirinun oo sawka la gebagebaysto ee Ilaahayba leeyahay falam tajiduu maa'an fatayamamuu, haddaad biyo weydin carrada ku gebagebaysta. Gebagebaysigii markaad gebagebaysato miyuuna raafic ahaynoo xadadkii miyuuna inaga kor yeelin? Ma weyse qabtid waad gebagebaysatay, miyuuna xadadkii kaa kor yeelin? Gabadhii caaday ka maydhanaysaayo intay weyday ay istinjo uun heshay ayay u baahatay inay tukato, biyana ma yaalin, way gebagebaysatay, miyayna caadadii ka kor noqonin? Adigoo junuboo biyo aan haynin haddaad halkaad ka maydhan lahayd intaad biyo weydo aad gebagebaysato, miyuuna gebagebaysigu raafic ahayn? Raafic ma aha. Tayamumku sidiisaba raafic ma aha. Tayamumka marka laga hadlayo gebi ahaan tayamumku raafic ma aha, axjaarulistinjaana raafic ma aha. Labadaba waxaa la yidhaahdaa mubiix baa lagu tilmaamaa. Mubiix, ereyga raafica ah iyo ereyga mubiixa ah way kala jiraan, madaahibkuna way ku kala duwan yihiin, laakiin waxaa loo badan yahay inuuna gebagebaysigu raafic ahayn oo axjaarulistinjaa ayna raafic ahayn, taas ayaa loo badan yahay. Culimmadu waxay deliishadeen gebagebaysigu inuuna raafic ahayn. Waxaa jiray saxaabigii Camar ibnu Caas ayaa ghaswadii iyo duulaankii la odhan jiray ghaswatu salaasil ayuu saxaabada raacay, isagaana hoggaaminayey. Meel bay habeenkii seexdeen, isagoo hurdo ayuu junubay. Waa Cabdulaan Camar ibnu Caas ayaa junubay oo janaabo yeeshay. Camar ibnu Caas markuu junubay habeenkii ayuu habeen aad u qabow buu ahaayo, ayuu ka baqay hadduu maydho inuu u dhinto. Markaasuu saxaabadii la hadlayoo wuu iska gebagebaystay. Intuu gebagebaystay buu haddana idna tukiya ma odhane, ciidanka isagaa wata oo isagaa wataba ciidanka oo amiirku dee wax kasta isagaa amiir ku ah. Istawu buu yidhi oo haddana salaadii subax ayuu saxaabadii tukiyey. Saxaabada markuu tukiyey, horta kow wuu junub buu ahaa, ma maydhanin, wuu gebagebaystay, saxaabadii buu haddana tukiyey. Ilaan hadduu isaguni tukan lahaa oo saxaabada ina tukiyo uu odhan lahaa dan bay ahayde, isagii baa tukiyey. Saxaabadii kolkaa naftoodii dareen baa ku dhacay, ilan waa la iska warqabaaye, naftoodii dareen baa ku dhaco, amiirkiina way la hadli kari waayeen oo way diidi kari waayeen, laakiin naftoodii dareen baa galay. Duulaankii bay ka soo noqdeen saxaabadii, waa xadiidka Abi Daa'uud ku qoran. Markay soo noqdeen ayay rasuulka u yimaadeen. Saxaabadii baa u sheegay Camar ibnu Caas waxa uu sameeyey isagoo junuba intuu gebagebaystay inuu haddana tukiyey. Markaasuu rasuulku u yeedhay Camar, wuxuu ku yidhi: sallayta biasxaabika wa anta junubun, ma waxaad tukisay asxaabtaadii Camarow adigoo junuba? Sallayta biasxaabika wa anta junubun, ma adigoo junub ah ayaad saxaabadaadii tukisay? Wuxuu yidhi Camar ibnu Caas: Ilaahay rasuulkiisiiyo Ilaahay qowlkiisa ayaan maqlay buu yidhi. Ilaahay qowlkiisii ayaan maqlay, Rabbi uu ku yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman.
Naftiinna ha dilina, Ilaahay waa idin naxariistaaye. Kolka saasaan u gebagabaystay buu yidhi. Rasuulku intuu aad u qoslay, fahankii Camar intuu aad ula yaabay uu qoslay, ayuuna rasuulku juuqba u odhanin. Kolkaa a'immadu waxay yidhaahdeen, ile Nebi Maxamed hadalka uu ku hadlaa waa hadal sharciyahe. Sallayta biasxaabika wa anta junubun, wuu gebagabaystee, maxaa junub loo yidhi? Junub gebagabaysigu raafic ma aha ee waxa weeyaan mubiix weeyaan. Markaa kol hadduu gebagabaystay oo haddana la leeyahay wa anta junubun, raafic maaha bay yidhahdeen. Walow ragga qaarkood ay yidhahdeen rasuulku uu ku kaftamayeyoo sallayta, xadiidka intanaa laysku haystaa, sallayta biasxaabika wa anta junubun, ragga qaar baa le war waa raafic. Rasuulkuna markuu leeyahay ma adoo junubaa tukisay, kaftan bay rasuulka ka ahayd, siyaaqa uu hadalku u socdaa lagu garanayaa. Kolka waxa weeye isna waa kan leh Ilaahay qowlkiisa ayaan qaatay. Kolkaa waa kaftan oo waxaa la tusayaa inuu wax sameeyey ma ahayn baa la yidhi junub caadiya uu yahay. Halkaasay ragga qaarkoodna la mareen. Rafcuhu khabaska koryeelkiisu bimaa'in biyo ayuu ku sugnaaday, biyaha oo daahirin daahir ah. Haddaba biyuhu labay u qaybsamaan, biyo daahir ah iyo biyo nijaas ah. Biyaha nijaasta ah wax alla waxay kuu qabanayaan male. Biyuhu hadday daahir yihiin, welibana Abu Xaniife daahir iyo dahuur isku mid buu ka dhigay, daahir iyo dahuur isku mid buu ka dhigay. A'immada Imaamu Shaafici wuxuu yidhi daahir iyo dahuur farqi baa u dhexeeya, oo biyaha saddex waa in loo qaybiyo: biyo nijaasa iyo biyo daahira iyo biyo dahuur ah. Dahuurkana ereygan dahuurihi luqa ahaanba waa mubaalaqa ku jirta oo uu ku xeel dheer yahay daahirka. Aad buu luqadda facuul iyo faacil dee waa la garanayaa, sarfiila uu garanaya inay kala xeel dheer yihiin. Rabbi aayad qur'aana wuxuu ku yidhi wa anzalnaa min asamaa'i maa'an dahuuran, maa'an daahiran, maa'an dahuuran, dahuur baa la yidhi. Daahirku waa ka iskiis biyaha iskoodun daahirka u ah ee laakiin aan wax kale kuu qabanayn, wayse kuuma gelayaan, waad cabbi kartaa, waana maxaanku idhaha beeraha waad ku waraabsan kartaa, xoolaha waad siin kartaa, cuntada waad ku karsan kartaa, laakiin kuma weysaysan kartid. Waa daahirka. Daahir faqad marka la leeyahay wax alla waxay kuu qabanayaan male oon ahayn dee oo dhinacii cibaadada ah, nijaasana kagama maydhan kartid. Daahir waxaa lagu tusaalayn karaa daahirka qura ee faqadka ah. Waxaa lagu tusaaleeyaa markaan weysaysto inta iga ururta iga gororto, haddaan tashti yar u dhigo, intii aan hadduun ku weysaystay ee tashtigaa ku dhacday mar labaad laguma weysaysan karo. Hadda nijaas ma aha jidhkaygani hadduu daahir ahaa, waa iska daahir. Daahir ha ahaadee waan cabbi karaa, waanan cuntona waan ku karsan karaa, shaah baan ka dhigan karaa, laakiin lama ogolo mar labaad inaan ku weysaysto. Waa daahirun laakiin dahuur ma aha. Dahuurkuna waa kuwo iskood daahir u ah, haddana wax kale dahiraya, oo haddaad weyse u baahan tahay way kuu dahiri, haddaad maydhi u baahan tahayna way kuu dahiri, way ku dahirayaan, haddaad nijaasa ku marsan tahayna way ku habaynayaan. Bimaa'in daahirin waa biyo daahir oo welibana mudahir ah, mudahir daahir mudahir ah ayaa loo jeedaa. Biyaha nijaasta ah ayaa inaga baxay. Laa qaliilin kuwa yarse maya, kuwa yaroo mustacmalin la isticmaalay, fiihi rafciga loo isticmaalay. Damiirka fiihi ku jiraa wuxuu u noqonayaa rafcigii guud, ama rafculxadatha loo isticmaalo, ama rafculnajaaso oo rafculkhabath oo isaalatu khabath la odhan jiray ha loo isticmaalo. Biyuhu hadday qaliil yihiin, biyuhu dhinac markii laga eego daahir iyo nijaas bay noqdeen, daahir iyo nijaas bay noqdeen, waa laba qaybood. Iyagoo daahir iyo nijaas ah labadiiba waxay u qaybsameen, labaa lagu dhufanayaaye, qaliil iyo kathiir baa haddana lagu dhufan, qaliil iyo kathiir ayaa lagu dhufan, oo qaliil iyo kathiir bay noqonayaan. Laba laba lagu dhuftay waa afar. Afartii haddana waxaa lagu dhufanayaa mustacmalin fi rafci iyo hayri mustacmalin fi rafci baa lagu dhufan, sideed bay noqon. Mustacmalin fi rafci, fi rafci baa loo isticmaalay, waa sideed, iyo hayri mustacmalin fi rafci, sideeddaas suuro ayaynu haynaa. Waxaa lagu dari karaa sideeddaba haddii mustacmalin fii guslin ushturida la yidhaah iyo hayru mustacmalin fii guslin ushturida, 16 bay noqon. 16 suuro oo suwarka biyaha ah oo qaarkood caqli ah ayaa meesha inooga soo baxaya. Waa biyo daahira iyo biyo nijaasa. Nijaasta haddaba inaga tuur qaybaheega oo dhan, sideedda suuro ee nijaasadu ay leeyihiin inaga tuur. Waa biyo nijaasa oo haddana qaliil ah, waa biyo nijaas ah Oo haddana kathiir ah. Waa laba suuro. Labadii iyagoo qaliil iyo kathiir oo nijaas labaduba ah ayay labadii haddana lagu dhuftay mustacmal iyagoo oo rafci loo isticmaalay iyo iyagoon rafci loo isticmaalin. Afartaas suuraba waynu haynaa. Afartii waxaad ku dhufatay iyagoo fii guslin ushturida loo isticmaalay iyo iyagoo fii guslin ushturida loo isticmaalin. Sideeddaa suuraba waa nijaaso. Haddaad isticmaashana waad ku sii nijaasoobi. Wax alla waxay kuu qabanayaanna male. Sideeddaaba inaga daadi. Sideeddii suuree kalaa soo hadhay. Sideedda suuree kale biyaha daahirka ihi hadday yihiin kathiir, kathiir waa biyo daahira oo laakiin kathiir ah, waxay yeelanayaan afar suuro. Afartooda suuraba waa sax. Waa biyo daahira oo kathiir ah, waa kathiir laakiin mustacmaloo fii rafcin loo isticmaalay. Maye waa kathiir aan mustacmalba ahayne bartaa kuugu kaydsan. Haddana waa labadii suuro een haynay kathiirku oo labadaba loo isticmaalay fii guslin ushturida iyo labadaba iyagoon loo isticmaalin. Afar suuro weey biyaha kathiirka ihi. Afartaa suuraba waa daahir mutahir ah oo waxba inoo qabanayaan. Biyihii qaliilkii baa soo hadhay. Biyaha qaliilka ah hadduu waa biyo daahir oo qaliil ah, afar suuro yeelanayaan. Hadday mustacmalin fii rafcin yihiin waa kow, iyo hadday mustacmalin fii guslin ushturida yihiin, labadaas nijaasana kaa maydhi maayaan, ee weysena kuu geli maayaan, maxaanku idhaha maydhina kuu geli maayaan. Labadaas suuro waa qaliil mustacmal fi rafci ah ama waa qaliil mustacmal fii guslin ushturida ah. Labadaas suuro bartaasaynu iska dhigaynaa. Markaa laba suuro oo qaliilku leeyahay baa soo hadhay oo xaggii saxda afartii kale raacaya. Biyahani waa qaliil mustacmal fi rafciba maaha, waa hayru mustacmal, ama waa qaliil mustacmal fii guslin ushturidaba maaha, waa hayru mustacmal fii guslin ushturida. Labadaas suuro afartii kasiirka u gee, lix suuro ayay biyuhu daahir nijaase aad iskaga maydhi kari ay noqonayaan. Haddana biyo daahira oo weyse kuu geli bay noqonayaan. Haddana biyo daahira oo maydhi kuu geli bay noqonayaan. Lixdaa suuro saddexdaa haddaad ku dhufato 18 bay kuu noqoni. Lixdaba adigoo nijaaso ku maydhaya, iyo lixdaba adigoo maxaanku idhaha ku weysaysanaya, iyo lixdaba adigoo lagu leeyahay maxay ku maydhanaya. Rafcuhu khabadka koryeelkiisu bimaa'in biyo ayuu ku sugnaaday, biyaha oo daahirin daahir ah, laa qaliilin, biyaha oo laa qaliilin kuwo yar aan ahayn. Biyaha yar lama oggola. Biyaha yaroo mustacmalin la isticmaalay fiihi rafciga loo isticmaalay. Biyuhu haddii iyagoo yar mustacmal ay noqdaan waxba kuu geli maayaan. Culimmadu waxay u deliishadeen xilligii saxaabada iyo Nebi Maxamed cibaadada waana la ilaalinayey, weysena waa loo baahnaa, biyo la'aanna adduunka way ka jirtay. Weli lama hayo saxaabada rasuulka oo intay leeyihiin biyihii ay ku weysaysanayeen inoo ururiya mar labaad aynu jaaniskan ka faa'iidaysana biyanimada oo mar labaad aan ku weysaysana baaf baa la hoos dhigi kari lahaa oo lagu ururin kari lahaa. Weli lama haya bay culimmadu yidhaahdeen. Haddaba biyo mustacmal ah ayaa la odhanayaa hadday iyagoo qaliil ah loo isticmaalo rafci. Ow amase fii guslin fii mustacmalin fiihi, waa fi rafci baa loo isticmaalay. Rafciga loo isticmaalaya waa saddex suuro. Biyahan iyagoo baafkan ku jira ama qasabadan sare ayaad furtay, kadibna baaf baad isku taagtay, qasabadii waad ku maydhatay, intii aad ku maydhatayba halkay ku dhaceen, intii yaraydaad ku maydhatayba waxay kuugu dhaceen baafkan. Mar labaad inta baafkaa ku jira waan ku maydhanaya yaan lagaa maqlin, waayo waa biyo qaliil ah oo dee aad janaabo iskaga kor yeeshay. Weyse yar baad qaadatayoo waxaad ishor dhigtay saxan, saxankiibaad ku dul weysaysatay. Markaad weysaysatay inta kaa dhacdaaba ay saxankaa kuugu dhacdo, saxankaa inta kuugu dhacday markay weysadu dhammaato waa daahir jidhkaaga haddayna nijaasa saarnayn. Iyagoo daahir ah ayay mustacmal yihiin oo weyse labaad ma gelayaan. Laakiin ama iska cab, ama xoolaha sii, ama cuntada ku karso, ama dharka uskaga kaga maydh, laakiin nijaasaha kaga maydhin, nijaase kaga maydhi maysid. Waxaa kaloo mustacmalu fiihiga loo isticmaalayaa eeg nijaasa meesha taalla, maro yaroo nijaasowday ama jidhkaaga adigoo maydhaya oo nijaasada iska maydhaya ayaa biyihii kaa gororayey ayaad weel u dhigtay. Weelkaa markaad u dhigto biyahaa gororay labadii jeeree kale way ka duwan yihiin, kuwii weysada iyo kuwii maydhiga labada way ka duwan yihiin. Waayo biyahani nijaasay suuliyeen, iyaga khusaala loo yaqaanaayo xukunka khusaalada ayaa la gelinayaa. Kolla marna nijaasay noqoni biyaha halkaa ku dhacaa, weelkay ku dhaceenna wuu la nijaasoobi, marna daahir bay noqonayaan oo biyaha mar dambe dee lama isticmaali karayo iyagoo daahirahe, laakiin hadday kugu duulduulaan lagu odhan maayo waad nijaasowday.
Waa biyaha adiga kaa gororay ee bartaa ku dhacay. Laa qaliilin mustacmalin fiihi, laa qaliilin biyo yarse lagu rafcin maayo, biyaha oo mustacmalin la isticmaalayo, fiihi rafciga loo isticmaalayo, ow amase fii guslin maydhi loo isticmaalayo, maydhigoo ushturida la shardiyey. Waxaa dhici karta in biyahan loo isticmaalay, biyahani rafciba looma isticmaalin, waxbaba ma rafcininba, laakiin maydhi lagama maarmaana unbaa loo isticmaalay. Maydhiga lagama maarmaanka ah ee loo isticmaalay waxa weeyi, ninbaa gabadh ahlu kitaabada guursaday. Gabadhii ahlu kitaabadda ahaa Ilaahay waa inoo baneeyey ragga muslimiintu inay guursadaan. Gabadhaa ahlu kitaabadda ah uu guursaday ayay caada ka timid. Gabadhani muslimad ma aha. Markay caadadii ka timid, caadadii way ka go'day. Caadadu markay ka go'do, qofka ninkii waa xaaskiisiiyo wuu u tegi karaa, laakiin u tegiddu waxay kaga xidhan tahay inay dahaaro qaadato. Oo Ilaahay baa Qur'aanka inagu yidhi factazilu nisaa'a fi lmaxiidi. Waxaa layna yidhi walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna. Yadhurnadu ma aha dhiiggu markuu go'o waa markay ka maydhato. Gabadhu markay maydhato ayuu ninkeegu u tegi karaa. Maydhigani niyuu u baahan yahay. Haddaba gabadhan ahlu kitaabadda ah markay xaydka iska maydhayso, hadday muslimadba ma aha, niyaba male, maxay samayni markaa? Markay maydhato biyahaasi waxba ma rafcinayaan, laakiin waa maydhi la shardiyey oo utegidda uu u tegayo ayaa loo shardiyey. Waxa weeye fii guslin ushturida, waa fii guslin ushturida. Gabadhaasi hadday islaamto, odhan maayo markii dhoweyd baad maydhataye maydhi dambaa lagaaga baahan yahay uunbaa la odhanaya. Waxaa kaloo sidoo kale isna fii guslin ushturida soo gelaya ninka hadday xaasku ka waalato. Ninka ayay xaaskiisii waalatay, iyadoo waalan ayay caadadii ka timid, caadadii ayaa ka go'day, iyadoo waalan ayuu ninkii ilan waa xaaskiisiiyo way u bannaan tahaye ayuu damcay inuu gogol kula kulmo. Waa gabadhii waalayd ee caadadu ka timid. Kolkaas si ay xalaal ugu noqoto la kulankaasi, si uu xalaal u noqdo, waa inuu u maydho. Maydhigan iyadu miyay niyoon karaysaaba? Mayadaa niyaba le, qasadba male, waa qof waalane. Waa fii guslin ushturida. Haddaba biyaha gabadha ahlu kitaabadda a loogu maydhay ama biyaha gabadha majnuunadda a loogu maydhay raafic ma aha oo waxbaba ma kor yeelin. Haddana biyaha fii xukmi mustacmal baa laga dhigayaayo, waa fii guslin ushturida, mar dambe ha la isticmaalo lama odhanayo. Rafcuhu khabadka koryeelkiisu bimaa'in biyo ayuu ku sugnaaday, biyaha oo daahirin daahir ah, laa qaliilin kuwa yar kuma sugnaanin, kuwa yaroo mustacmalin loo isticmaalay fiihi rafci loo isticmaalay ama koryeelka loo isticmaalay, ow fii guslin ama maydhi loo isticmaalay, maydhiga oo ushturida la shardiyey. Bacda faslihi, fasliga dabadii maya, intii ay soocmeen biyu goormay mustacmal noqdaan? Waa bacda alfasli, jidhkaaga intay ka soocmeen kadib uunbay mustacmal noqonayaan. Biyahaad ku weysaysatay mar labaad laguma weysaysan karaynu nidhi, laakiin goormaan lagu weysaysan karaynin raafic noqonaynin waa bacda faslihi can cudwika, intii xubinka ay ka kaceen kadib. Laakiin xubinka intay dul socdaan biyahaasi waa sax. Oo tusaale ahaan markaan weysaysanayo qasabadii baan furoo gacantaydaan ku shubtay, gacantii markaan ku shubtay baan halkaa kaga bilaabay, gacanta halkaasaan biyihii kaga bilaabaan ku shubay. Biyahaasi halkaa markay ku dhacaan way suulinayaanoo dee way xadadkii way ka suulinayaan. Haddaba way dareereen, hadday halkaa ka suuliyeen halkaa kale kama suulin karaan ma nidhaahna oo kuwaasaa loo soo isticmaalay? Maya, hadday xubinka dul socdaan intay xubinkaa ku jiraan oo dhan waa raafic oo waxa weye xadadka way zuulinayaan oo mustacmal la odhan maayo. Waad maydhanaysaaye biyahaad halkaa iskaga shubtaa ilaa lugta hadday dareeraan ee waxa weeye xubinkii kama soocmin, waxa lagu leeyahay waa raafico, waa la xukun qura unbay yeelanayaan. Biyahaad halkaa iskaga shubta madaxu hadday qoorta ka yar boodaan oo garabka ay kaaga dhacaan, intaa garabka la odhan maayo way soocmeen, waxa weeye waa xubin qura unbuu jidhku isla yahay. Waysada laakiin kuwaan halkaa ku shubay dee halkaa kale maya, laba xubin bay kala noqonayaan, ama halkaa kuwaan ku shubay halkaa kale ma suulinayaan, waa laba xubin oo kala duwan. Bacda faslihi, mas'aladan bacda faslihi ah, bacda alinfisaal iyo bacda alfasli ayay culimmadu aad uga hadli jireen. Marka fuqahada la eego, ma infisaal baynu qaadanaa mise fasli baynu qaadanaaye? Ama xubinku ha soocmo ama biyuhu ha soocmaan, inay xubinki iyo biyuhu kala tagaan unbaa loo jeedaa, inay xubinki iyo biyuhu kala tagaan markaasay mustacmal noqonayaan. Laakiin intayna xubinka ay dul socdaan mustacmal ma aha biyuhu, waana way zuulinay, waa raafic. Ow qablahu ama fasalka hortii ayay mustacmal noqoni. Biyuhu iyagoon xubinkiiba ka soocmin Oo xubinkiiba aan ka soocmin bay mustacmalkaa noqoni. Waa qablahu, laakiin waa goorma? Waa laba arrimood. Waa lixadathin, xadath dartii. Lixadathin, xadath marka loo nisbeeyo, xadadka oo tajadada cusboonaaday, xadath mutajadid oo cusboonaaday, xubinkiibay dul joogaan, haddana raafic ma aha xadadku markuu mutajadid yahay. Waa lixadathin tajadada, macnaheegu waxa weeye biyo yar baa halkaa ku jira, taangigan yar ee halkan yaalla biyo yar baa ku jira. Biyahaa yari qollatayn bay ka yar yihiin. Ninkiibaa dhex galay isagoo janaabo leh. Markuu cagaha saarayey ma niyeysnayn inuu janaabada inuu ka maydho, oo dee rafculxadath alakbar ma niyeysnayn. Cagihii buu dhex geliyey, ilan haddii kale inta uu dhex geliyey bay ayay rafcinayaan janaabadiisa, intii kalena mustacmal bay ka noqonayaane. Markaa ma niyeysnayn. Markuu dhex galay ayuu iska muquurtay biyihii. Mar alla markuu muquurtay, uu sidaa biyihii u muquurtay, ayuu niyooday rafculxadath. Rafculxadathkii way u noqonayaan oo way zuulinayaan xadadkii. Mar alle markay xadadkii zuuliyeen, isagoo weli muquurtii ku jira oo biyihiiba aynan jidhkiisii ka bixin, ayay meni dambe ka timid, biyo dambea ka yimid biyaha dhexdoodii. Biyo dambe hadday ka yimaadiinay suurtagal noqoto, biyahaa dambe ayaan haddana kaga maydhanayaa mar labaad la odhan maayo, waayo xadadkiisii hore way suuliyeen. Xadadka mutajadidka ah, lixadathin tajadadadu waa sidaa, xadadka mutajadidka ah ma zuulinayaan buu sheekhu yidhi. Mas'alada haddaan soo dhoweyno tusaalaheega, malaa tusaalahaasi wuu yar fog yahaye. Adigoo wejiga maydhaya, wejiga maydhayoo maydhigi intaad biyo halkaa kaga shubtay, biyihii ay halkaa wejiga dul yaacayaan ood ku celcelinaysid, biyo badan aad ku celcelinaysid, ayay qofkii neefi ka timid. Neefi markay ka timaado, biyahani markii hore wejiga way gaadheenoo waa kuwan raafic bay noqdeen, welise wejigiibay dul joogaan. Haddaad ku sii ceshatid oo tiraa neef baa iga timid, haddana ku sii cesho, dee neeftaa dambe ma zuulinayaan buu ku leeyahay, ee biyahaasi mustacmal bay noqdeene, xadadkan dambee yimid ee tajadudka sameeyey biyo kale u soo qaado, saasuu ku leeyahay. Masaladani waa masale khilaafiya, xataa madhabka waa laga muctamadsan yahay. Biyuhu iyagoo wejigaaga dul jooga ama adigoo ku dhex jiroo weli aan ka kicin, waxa weeye awooddii bay leeyihiin, wayna suulinayaan xadadka asqar iyo akbarba way suulinayaan, wax mushkilada male. Maradii aad maydhaysay eed nijaasada ka maydhaysay biyuhu ku dhex jireen, hadday nijaaso kale ku sii duusho, biyaha ku jiraa way dahirayaan. Dee awooddii ilayn may kala soocmine, way dahirayaanoo madhabka marka la eego muctamadku waa sidaa, laakiin sheekheennu dhinacanuu raacay. Lixadathin xadath tajadada cusboonaaday buu yidhi. Xadadka cusboonaada raafic biyihii hore kuma noqonayaan. Ow amase tacadada waxaa batay maxalluhu, maxalkiisiibaa batay. Ow tacadada maxalluhuna waxa weeye xadadka haddii uu maxalkiisu tacadudo, iyagoo xubinka dul jooga ayayna suulinaynin. Biyihii yaraa ee qollataynka ka yaraa ayuu nin junubihi galay, wuu muquurtay oo wuxuu niyooday rafculjanaaba, janaabadiibay ka kor yeeleen. Mar alla markay janaabadii ka kor yeeleen, isagoo ku dhex jira, weli mustacmal ma noqon, ma ogtahay, weli wuu ku dhex jiraa, mayna kala soocmin, unbuu junub labaad halkaa ka soo boodayoo markaa unbuu isna yidhi anna waan ku maydhanaya, uu muquurtay. Haddaba hadduu tacadada uu yahay, tacadada maxaluhu weeyi, tacadada maxaluhu kol hadday noqotay, kaa dambe isaga marka loo eego biyahaasi mustacmal bay ka yihiin oo suurtagal ma aha in la yidhaahdo biyahaasi raafic binisbati ilayhi. Xubnahana saasoo kale yidhaahdeenoo wuxuu sheekhu ku tusaaleeyey sharaxa, waxay soo qaataan maalan adiga ayaa hadda biyo yar baa tagtay, biyihii yaraadoo dul joogoo weyse u baahan ayaad muquuratay oo gebigaaguba waad libidhayoo waxaad niyootuun xadathul asqar inaad iska rafciso weysadii. Kol haddii tacadudulmaxal uu jiro oo xubnaha weysadu ay kala duduwan yihiin, wejiga uunbay kaa rafciniye, inta kale mustacmal bay ka noqonayaan, sidaas ayuu yidhi. Mas'alada lafteeda waxaa la yidhaahdaa, de waynagii odhan jirnay haddaad muquurato kuu sax weeyaano. Masalada lafteeda madhabka muctamed maaha sidan uu qoray. Ow tacadada maxaluhudu maaha muctamedkii madhabka ma aha, waa masala laga xoog badan yahay wey. Xataa yaksura, ilaayuu bato mustacmalku. Mustacmalkii hadduu bato uu qollatayn gaadho, walow yaan wax kalaba lagu samaynine, waxa u soo noqonaysa awooddii oo waxa weeye raafic bay noqonayaan. Mustacmalkii biyihii qaliilka ahaa ee mustacmalka ahaa unbaa laysku soo ururiyey, qollatayn bay noqdeen, waxbana kuma imanin, ur iyo midtoona iyo waxba ma jiraan. Waa biyahaasi waa biyo daahira oo mudahir ah, inoo qaybiya. Ciidan baa halkan degan, ciidanka nin kasta weyse yar baa la siiyey. Waxa la yidhi xabaddaa mooye sixada ah baa lagu siiyey, hoo qaadoo ku weysayso.
Hadday ciidankaasi isfarsameeyaan, waxa weeye waa 200 oo nin ama 300 oo nin weeyi. 300 oo mooye sixa ah baa la siiyey. Hadday isfarsameeyaanoo markay weysaysanayaan mooye sixadaa ay urursadaan, ay meel ku ururiyaan, oo kadibna taangi ay haystaan ay mustacmalkii ku shubaan, mar alla markay mustacmalkaa meel la iskugu geeyo qollatayn uu noqdo, inoo qaybiya unba haddana la odhan. Markay qollatayn gaadhaan biyihii waa awood bay yeesheen oo waa biyo daahir mudahira weeyaan oo dib loogu weysaysan karo, ilan waa qollatayne. Idaa balaga almaau qollatayni lam yaxmil alkhabathtii baa la eegayaa. Khabathka way u adkaysanayaanoo ma qaadayaan. Inoo qaybiyunbaa la odhanoo askari kaste haddana caagadiisii yaraydunbaa loogu celini. Markuu soo isticmaalo inta kaluu la yimaado iskugu keen dara, haddana inoo qaybiyadaa un weeyaan. Saa waa la samayn karaa oo biyaha waa looga faa'iidaysan karaa markaa. Xataa yaksura ilaayuu bato. Badashadaana waxaa laga eegayaa qollatayn inuu gaadho ayaa laga eegayaa. Qollataynku wuu inoo keeni doonaa, sheekha ayaa inoo keeni doona. Walaa faaxishi tagayuri tacmin, biyaha qaliilka ah baynu sheegayno bimaa'in daahirin laa qaliilin baynu soo nidhi. Walaa faaxishi tagayuri dacmin, dhadhankoogu kuwo uu doorsoomay oo si fool xun uu u doorsoomayna maya. Biyuhu iyagoo qaliil ah oo yar ayayna mustacmalba ahaynoo saddexdii arrimood looma isticmaalin. Xadath looma isticmaalin asqara, xadath akbarana looma isticmaalin, rafcu najaasana ee isaalatu najaasana looma isticmaalin, fii ghaslin ushturidana looma isticmaalin. Afartaa isticmaal biyaha midnaba looma isticmaalin, waana qaliil. Maxaa dhacay? Laakiin way doorsoomeen oo si dhadhan ahaan bay si fool xun u doorsoomeen dhadhankoogii. Biyaha dhadhankoogii baa macaan xaddhaafa noqday ama qadhaadh xaddhaafa bay noqdeen. Dhanaanka haddii iyagu dhib male hadday asalkooga dhanaanaayeen, oo xadiidkii Imaamu Shaafici uu nisfulcilmi ku sheegay xagga baabu tahaara ayaaba meesha yaalla. Rasuulku waa kii lahaa markii la weydiiyey xadiidu Abi Hurayra, markuu lahaa rasuulka ayuu nin weydiiyuu lahaa, baddaanu maraynaa, biyo yarna waanu haysanaa, biyo yaroo macaan kuwa badda ma ku weysaysanaa? Markuu rasuulka ku yidhi, muxuu yidhi rasuulku? Huwa dahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu buu yidhi. Baddan biyaheeguna waa daahir, bakhtigeeguna waa xalaal. Qaacidada ayuu rasuulku sameeyey. Waxaa la isweydiiyey xadiidka nebiga biyuhunbaa la weydiiye, muxuu bakhtiga uga hadlay? Dee ninku haddaad wax yar weydiisatuu kaaga badiyo, haddaad tidhaa xabad qalina isiiyo laba qalin ku siiyo, miyaad qabsan? Rasuulka sala allahu alayh wasalam badda biyaheegaa la weydiiyey, markaasuu baktigii baddana inoogu daray. Waxa weeye waa maasha Allah, waa cilmi dheeraad ah oo la weydiininuu ina siiyey weeyi. Haddaba biyaha baddu inay daahir yihiin rasuulkaa sheegay, dhanaan ha ahaadaan. Haddii laakiin biyuhu ay shay kaloo daahira sida sonkor lagu daray si fool xun ay ugu doorsoomaan, mid macaan ay macaan u noqdaan, ama ay qadhaadh u noqdaan oo dacar baa lagu gororiyey, biyihii baa dacar lagu gororiyey, biyihii markii la dhadhamiye laysyidhaa un bay noqdeen qadhaadh aan la arki karayninba, waa faaxish. Biyahaasi iyagoo daahira, sonkortu iyadoo daahir ahayd oo dacartu iyadoo daahir ahayd, ayaan haddana biyahaasi ayna dahaaro gelaynin, ilain magicii biyo ahaabaa tegaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku yidhi falam tajiduu maa'an, maa'an quraa la yidhi, mutlaq baa laga dhigay, maaulmutlaq waa mutlaqoo lama qaydin. Hadda biyo dacar le baa la odhanaya marka dacar lagu daro, ama biyo sonkor le baa la odhanaya marka sonkor lagu daro. Lama ogola biyaha magacoogii hadduu wax kale raacayo. Idaafo lama ogola in la yidhaha maaulwardi oo kale. Sifana lama ogola in la yidhaha min maain daafiqin oo kale, oo dee waa manidiiba. Asha cahdiyada ana lama ogola, sida xadiidkii rasuulku u lahaa nacam idaa ra'at ilmaa. Saddexdaa qeyd baa la yska ilaaliyaa biyaha mutlaqa ah. Idaafada iyo asha cahdiyada ah, hadda idaafadu waa idaafa laazima, iyo asha cahdiyada ah iyo sifada, saddexdaa midna lama ogola. Oo dee falam tajiduu maaan, maantii la itlaaqay baa meesha ka baxaysa. Walaa faaxishi tagayuri dacmin, dhadhankooga doorsoonkooga miduu fool xun yahayna maya, laguma rafciyo waxba. Fool xun yahay buu sheekhu ku qayday, dhadhankiibaa si fool xun u doorsoomay. Hadduu si yar u doorsoomo ka warran, sonkor baa lagu daray ama dacar baa lagu daray ama wax kaloo dhadhanka bedela ayaa lagu daray, laakiin si fool xun maaha, waa si dhexdhexaada ama waa si sahlan. Labadaa suuraba waa sax, way inoo gelayaan rafcigii, way inoo gelayaan. Ow lownin, ama midabkooga doorsoonkiisu miduu fool xun yahayna maya. Haddii midab ahaan si ba'an ay u doorsoomaan, biyihii unbaa khad lagu daray, khadkii markii lagu daray biyihiiba madow bay isla noqdeen, ama biyihii unbaa caana lagu daray, gebigooduba caddaan bay noqdeen, midab ahaan bay biyihii isku beddeleen. Kol hadday isbedeleen magicii wuu isbedelayaa. Biyo ahaa biyo caana lagu daray baad odhanaysaa ama xal baad odhanaysaa. Kol hadduu magicii isbedelay dahaaro inoo geli maayaane inaga daaya ayaa la odhanayaa markaana.
Waa haddii uu midabku bedelmo oo si foolxun uu bedelmo. Hadduu si yar u bedelmo ama si dhexdhexaada uu bedelmo, dhibaato male. Ow riixin, ama waa xaggii urtiibuu ka doorsoomay. Xagga urta waxa weeyi, biyihii baa lagu daray saliid ama gaas baa lagu daray, urtoodiibaa si kayru caadiya u bedelantay. Biyahaasi waa biyo gaas laa la odhanaya, biyo caadiya ma aha, inooma gelayaan dahaaradii, inaga daaya. Hadday laakiin si yar u doorsoomaan ama si dhexdhexaada ay u doorsoomaan, dhibaato male. Haddaba biyaha haddii lagu daro biyo mustacmala ama biyaha haddii lagu daro biyihii maaulwardiga la odhan jiray, waa daahir, laakiin eeg, midab ahaanna biyahay u waafaqsan yihiin oo waa biyo uun, dhadhan ahaanna biyahay u waafaqsan yihin oo maaulwardigu waa munqaticu raa'ixa kuwii la odhan jiray oo ur ma leh. Midab ahaanna waa biyihii, dhadhan ahaanna waa biyihii, ur ahaanna waa biyihii. Shay intaba ay biyaha iska waafaqeen ayaa lagu daray. Maxaa lagu garanayaa kani inuu urta bedelayo iyo inuu dhadhanka bedelayo iyo inuu midabka bedelayo? Maxaa lagu garanaya? Waxaa la qadarayaa mukhaalif inuu yahay, walow bifardi mukhaalifin, walow bifardi mukhaalifin ba doorsoonku ha ku xasilo. Mid khilaafsan qadarid la qadarayo, wasadin oo dhexdhexaad ah, mid mukhaalif ah oo dhexdhexaad ah ayaa la soo qadaray. Dhexdhexaadka waynu naqaanayoo waxaan odhan jirnay xagga urta waxa dhexdhexaada fooxa baynu odhan jirnay. Waxaa la odhanayaa haddii in yar oo maaulwardi ihi biyihii caadiga ahaa ay ku biirto, intaa maaulwardigii hadday foox ahaan lahayd oo biyaha lagu dari lahaa, urtu ma isbedeli lahayd oo si faaxisha ma isku bedeli lahayd? Jawaabtu hadday nacam tahay, biyaha inaga daaya. Jawaabtu hadday laa tahay oo ama qaliil ay isku beddelayso ama mutawasit ay tahay, biyaha aynu isticmaalno. Xagga urta marka la eegayo fooxaa la soo qaadanaya. Xagga markaynu eegayno maalan dhadhanka markaynu eegayno ama midabka markaynu eegaynana, wasadkaa la soo qaadanaya. Oo midabkii casiir baynu soo qaadani, casiirkii baa la odhanayaa bal casiir ha lagu daro. Haddii casiir lagu daro, ma isbedelayaan oo si foolxun foolxun ma isku beddelayaan, mise si yar bay isku bedeli ama si mutawasit ah ayay isku beddelayaan baa la odhanayaa. Waa mukhaalifka marka aynu qadarayno. Hadday jawaabtu tahay si adag bay isku beddelayaan, inaga daaya. Hadday jawaabtu tahay si yar oo fudud bay isku beddelayaan ama si dhexdhexaaday isku beddelayaan, waa sax, waynu isticmaali. Waxaa inoo dhiman xaggii dhadhankii. Dhadhankiina waxaa la eegayaa rumaanka. Rumaankii ayaa la odhanayaa rumaan ha la eego. Rumaanku waa dhexdhexaad. Casiirka iyo sharaabkana midab ahaan baa loo qiimaynaya, rumaankana dhadhan ahaan baa loo qiimaynaya, fooxana ur ahaan baa loo qiimaynaya. Saddexdaa un baa lagu qiyaasaya. Waana wasad oo ashad ma aha, nijaasada ashadka la qaataa, laakiin daahirka wasadkaa la qaataa. Wuxuu yidhi sheekhu: walaa faaxishi tagayuri dacmin, dhadhankiisa doorsoonkiisu miduu fool xun yahayna waa maya. Ow lownin, ama midabkiisa doorsoonkiisu miduu fool xun yahayna aan ahayn. Ow riixin, ama urtiisa doorsoonkeegu miduu fool xun yahayna aan ahayn. Walow bifardi mukhaalifin, mid khilaafsan qadaridiiba ha ku sugnaado, wasatin oo dhexdhexaad ah. Bikhaliidin buu ku doorsoomay. Khaliid, khaliidku jaar iyo majruurku wuxuu ku tacalluqay mustacmalkii hore ayuu ku tacalluqay. Bikhaliidin buu ku doorsoomay, bikhaliidin buu wuxuu ku doorsoomay mutagayirkiibuu ku doorsoomay, tagayuru dacmin buu ku doorsoomay, tagayuri dacmin, tagayurku ayuu ku tacalluqaya. Walaa faaxishi tagayurin. Bikhaliidin, mid ku milmay ayuu ku doorsoomay. Haniya, uu ka kaaftoomay, canhu, biyuhu ay qani ka yihiin. Laa turaabin, cara hadduu ku doorsoomo maya weeyi, biyihii waa daahir mudahira. Wa milxi maa'in, milixdaa milix biyood haddii uu ku doorsoomana maya weeyi. Wuxuu yidhi sheekhu, waxa uu horta biyuhu ay ku doorsoomaan waa laba qodob, waa mukhaalid iyo mujaawir baa la yidhaahdaa. Bikhaliidintani waxay inaga saaraysaa mujaawirka. Mujaawir iyo mukhaalidna waxaa qaaciido u ama daabit u oo lagu kala saaraa. Shayga haddii biyaha laga sooci karo mujaawir baa la yidhaahdaa, shayga haddaan biyaha laga sooci karayninna khaliid baa la yidhaahdaa. Haddaba biyuhu markay doorsoomayaan, hadday khaliid ku doorsoomaan, wax aan biyaha aan ka soocnayn oon gaar isku soocnayn, haddii biyihii qoryo ay ku dhacaan, ceel yar baa halkan ku jiray ama taangi, waxa ku daatay ulo dhaadheerun baa la geliyey, ulihiibaa iska dhex fadhiyo, biyihiibay cabbeenoo geedkiibaa faaxay oo urtiibaa isbeddeshay. Geeduhu geed urle baa jira xataa. Shaygaa haddaba biyaha urtoodu ay ku doorsoontay, gumar baa lagu daray tusaale ahaan, ma aha khaliide, waa mujaawir. Aayaruunbaa ulaha laga saariyo, biyahaasi iyagoo uraya uunbaad ku weysaysani, Ama aad ku maydhani ama aad nijaasada iskaga maydhi. Ilain shaygani khaliid buuna ahayne mujaawir wey, waa shay laga sooci karayo. Subag baaba lagu darayba, biyihiiyo subag baa isku darsamay. Subagu biyaha ma dhex galo, wuu dul sabeeyaayo, waad arkaysaa isagoo socdoo waa laga qaadi karaayo, waa la kala sooci karaa. Haddii subag iyo masaliid ama wax noocaas oo kale ah lagu daro, lama yidhaahdo waa khaliid, waxaa la yidhahdaa waa mujaawir, wax mushkilada male, aayarun baa laga qaadayaa, biyihiina sidii ayay kuugu soocmayaan. Mujaawirku haddaba dhib male, khaliidka ayaa khatara, khaliidka ayaa khatara. Ceelasha qaar bay caleentu ku daadataa. Caleentu markay ku daadato, caleentaasi hadday ceelka doorsi, biyihii midabkooga dooriso, dhibaata ma jirto. Waxayna dhibaata u jirinna waxa weeye shaygan baan ahayn asal ahaan marka la qiimaynayo, shaygan aynu hayno ayaan ahayn khaliid ee mujaawir ah, aayarun baa caleenta laga qaadaya. Bikhaliidin mujaawir baa inaga baxay oo dhibaato ma leh. Khaniya way ka maarmeen canhu xaggiisa, biyuhuna way ka maarmeen. Shaygan ay ku doorsoomeen ee midabka bedelay ama urta bedelshay ama dhadhanka bedelay waa ku ay biyuhu ka maarmayaan. Iminka waxaynu ognahay koloriin iyo waxyaabaa biyaha lagu daraa. Aroorada qaar baa haddaad qasabadaha furtiin caddaan ay noqonayaanoo biyihii iyagoo cad oo midabkii biyahaba aan lahayn ayaa la furayaa. Ma nidhaahnaa biyahaasi haddaba weyse geli maayaan oo maydhi geli maayaan oo nijaase lagu maydhi maaya? Ma nidhaahnaa? Maya. Waayo biyahani shaygan way u baahan yihiin oo kama maarmayaan oo iyagu islaaxinaya, iyaga ayuu islaaxinaya. Ma aha haniya canhu, ma aha. Markaa haniya canhu waa inay biyuhu ka maarmeen oo ay ka kaaftoon yihiin. Hadday biyuhu u baahan yihiin oo lagu wanaajinayo, la odhan maayo waa mustacmal bay ka dhigayaan. Haddayna ka maarmaynna, iyadana waa laa turaabin, carradii oo kale maya wey. Biyihii carro meeshaa carra cas ah, biyaha soo rogmaday, biyihiiba casaan bay noqdeen, biyaha cas ciiddaa beddeshay, dee carradan kama maarmayaan biyuhu, waayo waa halkii biyaha laftoodu ay dee ku jireenba weeyaan ciiddu. Wa milxi maa'in, milix biyood, milix biyood baa jirta iyo milix jabal baa kala jira, milix jabal iyo milix maa baa kala jira. Haddaba milxul maagu waxa weeye biyahan badda oo kalu baddaa laga sameeya, biyaha laga sameeya waa la fadhiisiiyaa uun. Haddii biyaha milix marka horeba biyaha ahaa ee milix laga dhigay hadday biyihii ku biiraan oo dhanaan ay ka dhigaan, mushkilad male, waayo marka horeba biyay ahaayeen, badda biyaheega waa lagu weysaysan jiray, waa kii rasuulku lahaa atahuuru maauhu lxilu maytatuhu, wax mushkilada male milxi maa'in. Haddaba qaydkan milxi maa'ini wuxuu saarayaa milixda loo yaqaano milxuljabal ayuu inaga saaraya, milixda buuraha laga qodo taas ayuu saaraya, taasoo welibana iyada lafteedu mas'ala khilaafiya ah. Halkaa waxaynu kaga baxnay mas'aladii koobaad, afartii mas'alo een lahayn cashirku ha noqdo, masaladii koobaad weeyi intaasi. Ka xadathin, xadathoo kale ayuu ahaaday khabathun khabathkii, rafcuhu koryeelkiisuna bimaa'in biyuu ku sugnaaday, biyaha oo daahirin daahir ah, laa qaliilin kuwa yar kuma sugnaan, mustacmalin oo la isticmaalay, fiihi rafciga loo isticmaalay, ow fii guslin ama maydhi loo isticmaalay, ushturida la shardiyey, bacda faslihi intuu soocmay kadibna la isticmaalay, ow qablahu ama soocanka hortii, lixadathin xadath loo isticmaalay, xadadka oo tajadada cusboonaaday, ow tacadada ama uu batay maxaluhu meeshiisu, xataa yaksura ilaayuu bato. Walaa faaxishi tagayuri طacmin, dhadhankiisa doorsoonkiisu miduu fool xun yahayna maya weeyi, ow lownin ama midabkiisa doorsoonkiisu uu fool xun yahay, ow riixin ama urtiisa doorsoonkeegu ay fool xun tahay, walow bifardi mukhaalifin mid khilaafsan qadaridiiba ha ku sugnaado, wasadin oo dhexdhexaada. Bikhaliidin buu ku doorsoomay mid ku biiray oo haniya ay ka maarmeen canhu xaggiisa, laa turaabin carraha hadduu ku doorsoomana maya weeyi, wa milxi maa'in milix biyood hadduu ku doorsoomana maya weeyi. Halkaa ayuu cashirkeennu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.